Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wadada isku xirta Awdhiigle iyo Mubaarak oo dib loo furay 13 sano kadib. Midowda Yurub oo war ka soo saaray xiisada u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Xiisad kacsanaan ah oo ka taagan degmada Waajid, halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidamo kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Horjooge iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Israa'iil oo xaqiijisay in khasaaro xoogan uu kasoo gaaray weerarada Iiraan ay ku qaadayso Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha saddexaad ee Maaji ee 2026. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka, gaar ahaan arrinta kasoo cusboonaatay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu baaq degdeg ah u diray dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sidoo kaleeto ugu baaqay in arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay tahay dowladdu in ay wadahadal ay ku wajahdo, isagoona sidoo kale tilmaamay haddii markaasi xiisadu ay gacan ka hadal ay sii tagto inay kaga sii dari karto, sida uu tilmaamay. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay si degdeg ah u joojiso ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu daabulayo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in haddii markaasi arrintan ay sii socotay inay ka dhalan karto cawaaqib xumo aanan la mahadinaynin, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaana sidoo kaleeto markiisii ugu horreeyey waxa uu ka hadlay arrinta Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kaleeto uu tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mas-uuliyad ay saaran tahay. Waxa uu tilmaamay colaadda markaasi kasoo cusboonaato Koonfur Galbeed haddii ay sii socoto in koonfurta Soomaaliya oo dhan ay saameyn ay ku yeelan karto, sida uu tilmaamay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana xiisadoodu cirkas kusii shareereysay, xilli markaasi dhinacyadu ay qaadayeen tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Waxyaabaha kasoo kordha arrinta Koonfur Galbeed, dowladda oo ciidamo halkaasi ku daabulayso, dhaqdhaqaaqi ciidan oo halkaas ka soconaya.
Wadada isku xirta magaalooyinka Awdhiigle iyo Mubaarak ayaa dib loo furay 13 sano kadib. Cabdinuur Carawi Xasan ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Howlgallo wada furis ah oo iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ayaa lagu guuleystay in dhirta la jartay isku socodka Awdheegle iyo Mubaarak la jaro si loo fududeeyo isku socodka gaadiidka. Wadadan waxaa gaaraysaa 12 kiilomitir, waxaana xiray dhirta dhinacyadeeda ka soo baxay. Wadadani weyn ayaa soo yaraatay, waxaana halkaasi ka go'ay gaadiidkii oo halkaasi mari jiray si maalinle ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Owdheegle iyo Mubaarak ayaa dadka deegaanka waxay ka codsadeen inay hay'adaha ammaanka kala shaqeeyaan si nabad ah in lagu maro wadadani, isku socodka gaadiidkana uu dib ugu soo laabto wadadan. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi lagula dagaalamayay ciidamada Midowda Afrika iyo ciidanka dowladda oo isku garab ah oo kooxda Al-Shabaab halkaasi kula dagaalamayay.
Midowda Yurub ayaa war ka soo saaray xiisada u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Midowda Yurub ayaa waxaa walaac xoogan uu ka muujiyey xiisada kasii daraysa u dhexeysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa waxay si degdeg ah ugu baaqday in dhinacyadu ay markaasi miiska wadahadalka dib ugu soo laabtaan, xiisada taagan oo gacanka hadalka ahna wadahadal lagu dhameeyo. Midowda Yurub waxay tilmaameen in arrintan ay kaga sii darayso xaaladda siyaasadeed ee wadanka, sidoo kalena ay markaasi muhiim ay tahay in dhinacyadu ay wada hadlaan oo ay soo afjaraan xiisada markaasi jirta, si markaasi miiska wadahadalka la isugu yimaado. Midowda Yurub waxay sidoo kaleeta intaasi ku dareen in aysan marnaba aqbalaynin in arrintu ay markaasi ay sii socoto, sidoo kalena dagaalkan uu noqdo mid ku sifida deegaano kaloo hor leh. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoona cirka isku sii shareerayso, taasi oo ka dhalatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kale oo dheeraad oo la xiriira xaaladda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi imaatay xilli ciidamo kale oo horle ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladdu waxay si weyn ay u dooneysaa inay si awoodda ay kula wareegto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Xiisad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa degmada Waajid, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xiisad dagaal oo aada u kacsan ayaa laga dareemayaa degmada Waajid, halkaas oo laga cabsi qabo inuu ka qaraxo dagaal xilli kasta, kadib markii ay is hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan labada dhinaca. Ciidamo daacad u ah Wasiir Jaamac, waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, ee ku sugan agagaarka gurigiisa, halka ciidamo kale oo taabacsan maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee iyaguna halkaasi ku sugan yihiin, iyagoona dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi laga dareemayo. Xaaladda aad u kacsan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in iskahorimaad toos ah uu ka dhex qarxo haddii aan si deg dega loo dejin xiisadan maanta ka taagan degmada Waajid. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa khilaafkoodu waxa uu biloawmay ka gadaal markii maamulka Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen inay qabsanayaan doorasho dadban, halka Villa Soomaaliyana ay arrintaasi ka soo horjeesatay. Xiisadda ayaana muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay xusud mudan tahay in wasiiro, xildhibaano ka soo horjeeda maamulka Cabdicasiis Laftagareen ay ku kala sugnaayeen degmooyinka Waajid iyo Buurhakaba ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi laga dareemayo.
Horjoogayaal iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdixafiid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahinta warkana soo jeedinaya.
Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandooska Danab ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen bar koontarool sharci darro ah oo markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Cali Farxaan oo 10 kiiloomitir markaasi u jira Kuunya Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo si taxadar leh markaasi loo qorsheeyay ayaa waxaa lagu khaarijiyay horjoogihii sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ujeedka howlgalkan ayaa waxa uu ahaa in la burburiyo goobaha markaasi canshuurta ku qaadaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale halkaasi la sheegay misena saraakiishu ay sheegtay in shacabka iyo sidoo kale gaadiidka wadooyinka mara markaasi ay ku dhibaateeyaan. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid qorsheysan kaasoo markaasi lagu dilay horjooge iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Tallaabadan waxay si toos ah u xoojinaysaa xorriyadda isku socodka, ganacsiga iyo sidoo kale iyo badqabka bulshada ku nool labada gobol.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad soo dhageysteen. Markana dibadda, militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in weeraro gantaalo ah oo ka yimaaday Iiraan uu khasaaro xoogan u geystay gobolada dhexe ee dalkaasi, iyada oo shaqaalaha gurmadka iyo gargaarka loo diyaarinayo goobaha ay dhibaatadu saameysay. Sawirro lagu daabacay bogga Telegramka ee hay'adda gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa muujinaya qiiq ka baxaya dhismayaal iyo haraadiga burburka uu ku faafaya aagga weerarka uu ka dhacay. Hore ayaa loogu soo waramay in dib iyo digniino kasoo baxaya militariga Israa'iil ee ku saabsan gantaalaha ay ridada dheer ee Iiraan. Iiraan ayaa shaqaalaha gurmadka ee loo diyaarinayo koonfurta dalkaasi oo ay ku dhaceen burbur xoogan kadib markii weeraro ay ku qaaday Iiraan Israa'iil. Warkii Warkii duhurnimo ayaad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naginta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.